Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa mawduuc gaaban oo la xidhiidho mawduucyadii hore ee taxanaha ahaa ee ka hortagga fitnadda. Mawduuc ka mid a ayaan halkan ka soo jeedinayaa. Haddaba mawduuca maanta waa tusaale gaaban, tusaalaha gaaban oo xigmad ballaadhan xambaarsan, dadka wanaagga doonayana wax badan barayo. Mawduucaas tusaalaha aan kaga hadlayo waxa weeye laba gabdhood oo gabdhaheennii hore xigmadda badan lahaa ka mid ah ayaa isku faanay. Gabadh walba waxay soo bandhigtay ragannimada aabbaheed leeyahay ayay soo bandhigtay. Kelmado koobanna way ku soo bandhigtay, laakiin kelmadahaas oo buug haddii ha laga qortid la yidhaaho mid waliba buug buuxinayso. Gabadha hore ayaa tidhi, aabbahay dhul dilaacay buu tolaa, ayay gabadhii kale ka tidhi. Aabbahay dhul dilaacay ayuu tolaa. Wanaag iyo ragannimo yacnaa darteed ayuu dhul dilaacay tolaa bay tahay aabbahay. Gabadhii kale xigmad ayay kaga jawaabtay ka ballaadhantii gabadha kale. Waxay tidhi, aabbahay halkuu joogo dhulkuba ma dilaaco. Cajiib. Tii hore maxay tidhi? Aabbahay dhul dilaacay buu tolaa. Tii dambena maxay tidhi? Aabbahay halkuu joogo dhulkuba ma dilaaco. Macnuhu dhibaatooyinka uu ka hor tagaa mid walba halkeedaabuu ku bakhtiyaa. Waxay ku tusaysaa labadaa xigmadood ee labadaa gabdhood ay ku kala hadleen, qofka wanaagsani ilmaha uu dhalay isaguna wanaag buu xambaarsan yahay, oo wanaaggii labada waalid ay sitee ay samaynayeen ayaa labadii ciyaal ahayd ka muuqato. Ilaahay markuu waxa wanaagsan sheegaya wuxuu yidhi, waalbaladu dayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi. Dhulka wanaagsani daaqa wanaagsan buu soo saaraa. Dhulka wanaagsani daaqa wanaagsan ayuu soo saaraa. Dhulka xunina wax xun buu soo saaraa. Haddaba qofka wanaagsani wax wanaagsan buu isaguna dhalaa. Waxay ku tusaysaa labadaa tusaale, raggii hore waxay ahaayeen dhibaatooyinka ayaka ayaa ummadda ka hor joogsan jiray, wayna xallili jireen dhibaata hadday dhacdo, oo halkaa ayay ku joojinayeen. Haddaba maanta maxaa aad arkaysaa oo muuqdo? Dad waaweyn oo ciyaalka hor ordaya oo dhagax iyo balaayo xaynka ku sito, oo ciyaalkii hortoodba ayagu dab shidayo. Taana looma baahno. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu dhulka dushiisa wanaag ku beero, dadka isku dhoweeyo, khayrka ka shaqeeyo, fitnadda ka hor tago ayaa loo baahan yahay. Adduunyadan waa laga tagayaa. Qabriga ciyaalkaaga iska daaya wax kale, ciyaalkaaga aad ugu jeceshahay iyo xaaskaaga qof qabriga kula galaaya ma jirto. Haddaba wanaag waa inaad dhulka dushiisa ku joogto, wanaaggaana aad kaga dul tagto. Wanaaggan, dhaqanka wanaagsan iyo diintan dad baa na soo gaadhsiiyey, annaguna inaan ka shaqaynoon dadka dambe gaadhsiino ayaa loo baahan yahay. Inaan fidnad dhulka kaga tagna looma baahno. Marka intaas ayaan ku soo gaabinayaa maanta hadduu Alla yidhaaho. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.